Xildhibaanadan ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee dalka ayaa maanta kulan waxay la qaateen xildhibaanada baarlamanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo ka wada hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, oo ay ujeedka koowaad ee u yimaadeen magaalada Kismaayo aqalka sanadka uu ahaa in la dhammeeyo arrimahaasi. Markii shirka uu soo gabagaboobay kadib, waxaa saxaafadda la hadlay guddoonka baarlamanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Aad baan runtii u soo dhaweynayna uguna faraxsannahay. Waxaan rabaa meeshaan anoo ugu faa'iidaysanaya media inaan mahad gaara u soo jeediyo guddoomiyaha golaha aqalka sanadka, sanad guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo runtii ah nin haliyey Soomaaliyeed oo waaye arag ah.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay Axmed Xaashi oo hogaaminayay guddiga baarlamanka aqalka sare ee dalka ee loo soo diray deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaana isna dhankiisa uu bogaadiyey amniga ka jira Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Amniga maanta ka jira magaalada Kismaayo oo ah mid mataqaanaa aan caadi ahayn, mid aad iyo aad aad iyo aad loogu mataqaanaa loogu farxi karo, wax badan ka bedelay dareenkanaga annaga, ayna suurtagal ahayn in mataqaanaa aada u baahato security ku daba socda, ayna suurtagal ahayn wax shakiya inaad qaadi karayso. Waxaad taa ku keenteen iskaashiga iyo isjacaylka dhexdiina idinka ka jira ayaa taa ku kasabteen. Howlaha waxaa idin dhimana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay idiin sahlo. Waxa weeye maadaama annagu aanu nahay gobolladu aanu qaabilsanay aqalka sare aan nahay, hal sano iyo zaa'id dheeraad oo hadda aynu jirayna ayna dhicin inaanu sidan oo kale hawshii usoo galno, inaanu hawshanada rasmiga ah ee aanu gobollada leleenahay inaanu dib ugu soo noqonno annagu, inaanu wada shaqayn la muujino, inaan xogogaal isu noqonno mar walba. Qodobkan ahaa ergada aanu nahay ee ay hadda na siiyeen ogolaanshihii ahaa in dhexdhexaadintii aanu qaadanana inaanu mataqaanaaye ka soo baxno oo si cadaalada aanu u gallo hawshii.
Tan iyo intii magaalada Kismaayo ay soo gaareen xubnaha ka socda aqalka sare ee baarlamanka dalka ayaa waxay wadeen wadatashiyo kala duwan iyo kulamo ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyagoona sidoo kale kulan aad muhiim u ahaa la qaatay madaxda ugu sarraysa dowlad goboleedka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.